Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankan oo ka dhici doona xarunta Villa Hargeysa ayaa madaxweynaha lagu wadaa in halkaas uu xildhibaanada uu kula hadlo. Hadalka madaxweynaha ayaa intiisa badan waxa uu u badnaan doonaa khudbad halkaas uu ka jeedin doono, isaga oo ka hadli doona xaaladaha guud ee dalka iyo waxyaabaha soo kordhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadli doona xaaladii ugu dambeysay iyo sidoo kale hadalhaynta markaasi tallaabada xadgudubka ah ee maamulka Israa'iil uu qaaday, uuna ku aqoonsaday gobolada waqooyi ee Soomaaliya, uguna aqoonsaday dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in baarlamaanka sidoo kale uu la wadaago dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto iyo sidoo kale dagaalka diblomaasiyadeed ee dowladdu ay qaaday oo ilaa iyo haatan u muuqanaya mid dowladdu ay guulo waaweyn ay ka gaartay. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay soo baxday tallaabada ay qaaday Israa'iil waxaa soo baxayay dadaalo diblomaasiyadeed oo dowladda Soomaaliya ay caalamka iyo saaxiibadeeda u gashay, kuwaasi oo si weyn kaga horyimid tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, uuna ku aqoonsaday gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladaha saaxiibada dhowla ah Soomaaliya ayaa dhammaantood waxa ay sheegeen in si wadajir ah ay u garab istaagan yihiin, ayna ilaalinayaan oo ay tixgelinayaan madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, arrintaasna ay tahay mid lama taabtaana. Iyada oo sidoo kale ururada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ay ka tirsan tahay ay ugu waaweyn yihiin ururka Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo sidoo kale urur goboleedka IGAD, dhammaantood ay ku dhawaaqeen in ay si buuxda u garab taagan yihiin Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka hor kulankiisa baarlamaanka waxa uu kulan la qaatay xubnaha mucaaradka ah, waxaana si guud loo falanqeeyay xaaladda soo korortay iyo sidoo kale wixii laga yeeli lahaa. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid dhammaantood si gaar ay isaga xog wareysteen waxyaabaha ka soo kordhay tallaabada ay qaaday maamulka Israa'iil. Waxaana xubnaha mucaaradku ee madasha samata bixinta uu hogaamiyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay sheegeen inay dowladda Soomaaliya ay garab taagan yihiin, iyaguna dhankooda ay qaadi doonaan tallaabooyin iyo sidoo kale arrimo diblomaasiyadeed. Waxaana hadda muuqata in dowladda Soomaaliya ay u tafaxaydatay qaaditaanka dagaal diblomaasiyadeed, kaasi oo Israa'iil looga hor istaagayo arrimaha la xiriira aqoonsiga ay siisay Somaliland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.